Markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi: "Salaadii baa taagan, nebi Allow." Markaasuu nebigu yidhi: "Abuubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye." Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi: "Ina Abaa Bakrin rajulun raqiiqun." Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan. Idaa qara'a alqur'aana halabahu lbukaa. Hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu, salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa "Ina cadaaba rabbika la waaqic", cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan, aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisu meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu.